Magacaygu waa Axmed Cabdi Siyaad, madax xafiiska biyaha maamulka magaalada Tog Wajaale. Aad baan usoo dhaweynaynaa xildhibaanada iyo maaragtay maamulka magaalada Tog Wajaale oo ugu horeeya maayar ku-xigeenka. Si guud waxaad wada ogsoontihiin in uu ka socday mashruuc biyogelina maamulka magaalada Tog Wajaale, mashruucaas oo ka kooban lix ceel. Lix ceel buu ka kooban yahay iyo kaydkii biyaha iyo 51 kilomitr oo tuumbooyinkii la dhigaya. Mashruucii hadda gabagabu ku dhow yahay, waa tijaabadii baa imika socota. Toddobaadkan u dambeeyey waxaan tijaabinaynay tuumbooyinka biyihii inay qaadi karayaan, meelihii kaagaga lagu xidhayay inuu dhammaan magaaladii wada gaadhaya baan tijaabinaynay. Waan ku guuleysanay, alxamdulilah, tijaabadii. Keliya waxaa noo dhiman, maadaamay tuumbooyinku muddo cadceedda yaaleen, meelo qashina yaaleen, in tuumbooyinkii la nadiifiyo. Tuumbooyinka marka saa loo nadiifiyo, waxaan bilaabi doonaa biyogelintii guri to guri baan bilaabi doonaa hadduu Allahu yidhaahdo. Imika gaab labadan bilood oo u dambeeyey wuxuu gaab ka yimiday, aas yar dhegeysano, muddooyinkii u dambeeyey gaabku wuxuu ka yimiday ceelashii aan isticmaalaynay innagu ee laynkeenna ku xidhiidhsanaa ayaa maaragtay loo weeciyey. Lixda ceel ka faa'iidaysa ee hadda la qoday oon laba kasii faa'iidaysanaynay, waxa la iskugu geeyey kaydkan imika maaragtay magaalada loo sameeyey oo 1500 oo mitir cuba. Marka ceelashii aan sii isticmaalaynay muddadan 2 bilood biyo yaraanta waxyaabaha keenay, kow waxa ka ah systemkan cusub ayaa lagu daray ceelashii. Marka waxaan rajaynaynaa, marka imika tijaabadii hadda gabagabay ku dhowdahay, maanta waxaa noo dhiman laba line oo harsan oo shalay aan la tijaabinay.
Ta biyaha waxaa wax Ilaahay loogu shukriyaa. Magaaladeenna biyo la'aan fara badan baa ka jirtay. Mashruucii horee jirayna almost wuu duugoobay magaaladu maadaamay ballaadhatay. Kadib qorshe la qaatay, waxyaabaha isbeddelka aadka aan mataqaanaa loogu mahadiyo, mashruuc 500 oo milyana magaaladeenna ka socday, muddo gaaban ayuu mataqaanaa dhammaadkiisii iminka ayaan taagannahay. Sida la wada ogsoon yahay, shalay toole aduu ilaa galabtii togga ayay gaadheen biyuhu, absolutely. Marka waxaa lagu jiraa inaa la mataqaana tuumbooyinkii oo dhan maadaama la dhammaystiray, waxaa la jeegaraynayaa tuumbooyinka iyo meelaha la iskaga xidhxidhayay. Marka waxaan dee ku hanweynahay bisha soo socota inaa xadhigga laga jaro hadduu Alla idmo, oo xaafaduhu ay ka wada faa'iidaystaan, maadaama almost 99 totally uu mashruucu dhammaystiran yahay.
Halkani maxaan dhahdaayay bogaadin ii ah biyogelinta maanta bulshadu ay ka cabanayso. Waxay ahayd inaan mahadcelin aan samayno. 500 oo milyan ayaa waxay ku baxday biyaha hadda inoo imanaya. Waa inaan u samirno inta uu inoo imanayo, sababtoo ah biyogelintii hadda sida laynoo sheegay, laynoo shaaciyeyba, waaba gebagebo, waa biyuhu wayna xarqin doonaan. Marka taasi waxay ahaydba inaan alxamdulilaah u mahad celino xisbigeena BB sida uu sida gaarka ah inoo eegay ee biyihii Wajaale uu ka xaqabtiray. Waana guul baan leeyahay, waa waxyaabaha aan ku faanayno ka xildhibaan ahaan aan leenahay baahiyihii magaalada Wajaale waa laga jawaabay. Waxyaabaha aan leenahay biyahaba kow ka ah, inta hadhanna waa la dhammaystiri insha Allah.
Maanta waxaan ku sugannahay xarunta maamulka magaalada Tog Wajaale ee magaalada Wajaale. Waxaan hadda joognaa waa xafiiskii wakaaladda biyaha ee cusbaa ee hadda dhowaan la dhisay, dhowaan xariga laga jari doono. Waxaan maanta soo marnay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin biyogelintii magaalada oo hadda maraysa 99%, halkii u dambeysay bay marayaanoo tuubooyinkii maadaama uu markaa dhulka la dhigaya la sameynayo, xoogaa qashin gura qashinka in la nadiifiya hadhay. Insha Allah, sida ay noo sheegeen injineerada ka shaqaynayay iyo dadka tiimka gacanta ku haya hawshaasina, in dhowaan intaan insha Allah ciidda la gaarin xadhiga laga jari doono. Sidoo kale waxaan iyagana booqanaa xafiiska laanta socdaalka federaalka ama Ethiopia Immigration Officeka magaalada Tog Wajaale, maadaama meel xuduudda ku yaala. Isagana waxaan ogaanaynay caqabadaha ka jira iyo wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adaha dawliga ah ee maamulka magaalada. Runtiina aad u wada shaqeyn bay noo sheegeen, shacabkuna ayna wax caqabado fara badan meeshaasi ka dareemaynin. Sidoo kale waxaan soo booqanay isagana soo marnay public library-ga magaalada Tog Wajaale oo lagu dhisay iskaashi bulsho oo ka qayb qaadasho bulshada oo ay ka shaqeeyeen xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Tog Wajaale iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo abaabul xoogan ka galay sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka Waxbarashada ee magaalada ayaa waxaa isla qaatay in la dhiso public library iskaashi bulshada ku eenay muxuu ahaa dhismaya, kaasiyo hadda isaguna meel gebagaba ah maraya oo hadda ay albaabadii unu dhimayn in finishkii la sameeyo. Aad baan u bogaadinaynaa, aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.